Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku qaadaan magaalooyinka ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo sugidda amniga iyo taageero loo fidinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Waxa uuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wado taageero dhanka macaawinada ah oo la gaarsiin doono shacabka ku dhaqan deegaanada ay kala wareegeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab gargaar dhinac walba ah.
Dalkeena runtii dowladdu howlgal aada u fara badan ayay wadaa. Waqti dheer dowladda ma jirto, laakiin dadaal aada u fara badan baanu wadnaa. Dadaaladaas waxaa ka mid ah midda aan gobollada ka wadno kooda meelihii ay ka baxeen nimanka xagjirka. Saakir waxaanu ka hadlaynay madaxda qaarkood cunno degdeg loogu raadiyo goobihii ay ka baxeen. Waan ognahay cunno yaraan ay ka jirto. Waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan nan dadaal reebanaynin, madaxda kalena way maqlayaan, sidii dadkaas gurmad degdega lagu samayn lahaa. Gurmadkiina waa uu bilowday.
Geesta kale waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya khilaafka iyo mushkiladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee ku aadan maamulada looga dhawaaqay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xilliyada soo socda uu safarro shaqa uu ku tegi doono magaalada Baydhabo si uu qayb uga noqdo dadaalada ay ku jiraan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo horaantiiba gaaray halkaasi si ay wax uga qabtaan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in maamul kasta oo loo madax baneeyo shacabka deegaanka, iyagoona ay soo dhistaan maamuladooda.
Waxaad la socotaan madaxweynuhu inuu dhammaan dhowaan tagay magaalada Baydhabo. Waxaanu ugu tagay waxay ahayd arrintaas wadatashiga ee bulshada iyo madaxda qaranka wada tashanayaan. Waxaa kaloo hadda weli jooga Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka. Aniguna waan tegi doonaa dhowaan haddii aan la eegno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday in xukuumaddiisa ay waddo qorsho midaysan oo lagu sameynayo maamulada dalka sida waafaqsan sharciga iyo habka maamulka federaalismka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Waxa uuna sheegay in mar walba xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa khilaafyadii maalmihii dambe ka soo baxayay maamulada looga dhawaaqayay gobolada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.